Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka nooca dadweynaha ay raacaan ee ka howlgala degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maanta banaanbax cabasho ah waxa ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Gaadiidleydan qaar ka mid ah ayaa si weyn uga soo horjeestay lacago aan sharci ahayn oo ay sheegeen inay ka qaataan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo ku sugan degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ee ka tirsan gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka BLK oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo hubeysan ay jidgooyooyin u dhigteen gaadiidka ka howlgala degmooyinkaas, islamar ahaantaana looga qaado lacag aan sharci ahayn oo ay ku sheegeen inay tahay mid baad ah. Degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ee ka tirsan qaybta galbeed ee gobolka Banaadir ayaa ka go'an magaalada inteeda kale, waxaana gaadiidka ka shaqeeya ay ku egyihiin keliya degmooyinka, iyagoo aan usoo gudbi karin qaybaha kale ee magaalada. Darawaladan ayaa waxay cabashadooda ugu baaqeen maamulada degmooyinka iyo kan gobolka Banaadirba inay wax ka qabtaan, islamarkaana laga wareejiyo ciidankan lacagaha sharci darrada ah ka qaata.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa nimankan oo meel loo raacdo aan lahayn, jirdilku noogu sii daro oo aargada joogo ilaa macmacaan ka imaado, inay wax ka qabtaan. Haddaysan wax ka qabanna, meesha isaga tegaan, dowlad kale ha imaato. Maxaa loo baahan inaan nabad helno? Nabadna maysa. Cashuuraan dhiibnaa, leesinaa haysanaa, buuggaan cashuurnaa, tirisbitaalaan goosanaa, wax naga maqan male. Nimaan sharci ku weydiinayno oo xoog wataa imaaday. Nimankaas meeshiina laga kontroolo ilaa loo degmadaa kale taan. Waxay ka imaan degmadaas kale, suuq weyn xaggiiska soo fooba ilaa macmacaanka.
Eedeeda baabuurta dhac, dil, kubsata waa ku jiraa, moobeelaa la dhaca, wax walbaa la qoraa. Intee ka socotaa? Inteena ka shaqaysaa waxaas? Saan 10,000, saan 20,000, moobeel iska dhaco, nambarka sheeg, intee ka socotaa? Guddoomiyaha degmadooda wax ka qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaca saa'idoo noqda hadda maalmahan kaleeto uma jirto Kaabagoday.
Meesha lagu dhacayna waa aargada.
Isla aargada waaye. Haddana Kaabagoday waxay keeneen nimanka afka noo soo xirtaan, islaamanka iyo wixii qaadooley xataa dhacaan. Baabuurka subaxda hore baxaayo dheelmaayo in jidka loo istaago.
Meeshaan annaga waa ku dhibannahay. Midda kale, gaadiidka markaan soo gadan annaga sharciga dawladda ay noo fartay waa aan raacnaa. Sideeda kale waxaa loo baahan yahay asgariga laftiisa in la kontaroolo. Wax dabakacid la yidhahdaa jirto. Askarta meeshaan joogto ma qabaa'ilba, ma sharcigay ku salaysayin? Annagu waa fahmi weyne. Hadba ninkii aragto wuxuu ku leeyahay, wuxuu rabo afkiisa kaa dhahaya inaad dhiibto waayo, amba canug yariisoo dugsidiidaa meeshaan fadhiisa lagu dhaha, amba filatuur. Maxaa ku shaqaysan annaga? Miyaana Soomaali ahayn? Miyaana muwaadiniin dalka u dhalata aan ahayn? Caqabadana sideeda bannaanba hal degmay ka jirtaa, degmada Wada Jir inna laga qabta ayaan u baahnaa. Guddoomiyaha sideeda bannaan waxaan u baahnaa, haddaana annaga Soomaali ahayn, ha noo sheega Soomaali ma tihiin hana dhaho. Ma ahan ma oho, waa inuu wax nooga qabtaa sidii ugu dhaqsiyada badanna. Annaga qofna waxa kama arko, shaqadana waa diyaaraan u nahay, inaan dawladdana la shaqayna diyaaraan u nahay.
Marka ugu horeysa, anigu waxaa nin gaadiid leeyahay, marna bajaaj wado. Magaaladan musuq maasuqeeda, dhibaatada waa ka shaqaysanaanahay. Markaa caasiga wadnana qolo burcado, macnaha meel loo xisaabo leeyahay na dhibaan, jidadka noogu dhibaan. Markaa mootooyinka wadna askarta booliska na dhibto. Degmada Wadajir ay khallaaska hadda badan ka socdaan waa deg 8 todoba degmo kale waa nabad. Degmadan waxa laga qabta haddii laga qaban waayo, shacabkan waa leedahay halooga.